Daya.
Puntland maanta daya.
Puntland maanta daya.
Puntland maanta daya.
Puntland maanta daya.
Kaabayaasha daya.
Dowladnimo lahayd.
Maanta oo bishu tahay 5-tii bishii saddexaad 2023, waxaan joogaa degmada Jariiban, goobta isdiiwaangelinta xaafadda Laanta Hawada. Goobtan oo ah goob ay ka socoto shaqadii diiwaangelinta doorashada doorashooyinka golaha deegaanka baan booqasho ku imid. Lixdaa berina waxaan ku wareegayay degmada Jariiban. Guud ahaan haddii aan ka warramo xaaladda doorashada, diiwaangelintu siday u socoto, si fiican bay u socotaa oo aad u wanaagsan. Dadku waa isdiiwaan gelinayaan, waa baraarugsan yihiin, ayagaa doonaya. Waxaad moodaa inay dadku horey u yaqaaneen sida la isu diiwaangeliyo. Safaf dhaadheer bay gelayaan, waa isa sugayaan. Shaqaalihii tababaraa oo TPEC ay keentayna shaqadii waa wadaan. Guud ahaan shaqadu si fiican bay uga socotaa degmada Jariiban. Guud ahaan gobolka xogta aan ka helaya degmooyinkiisana sidoo kale ayay diiwaangelintu uga socotaa oo saacad saacad baan xogta u helayaa. Wax caqabada ah oo jira ay ma jiraan. Wixii jirana haatan bini aadamku hadda shaqo kasta caqabad bay leedahayoo waxun caqabadaha waa iska jiri karaan, dhinac walbaba ha ahaatee, laakiin hadde wax haata annagu aan ognahay ma jiraan. Ciddii wax tabanaysana insha Allah waa la xalinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Jariiban siday u soo dhoweeyeen TPEC, siday haddii Ilaahay kuu roon yahay u sooriyeeyeen, siday haddii Ilaahay kuu roon yahay qaybta uga yihiin doorashada, sida ay diyaarka ugu yihiin, intaba waa uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay sii laban laaba dadaalkiinna iyo soo dhoweyntiinna iyo sooriyadiinna iyo gogasha sidaad u siiseen shaqaalaha, sidaad ula macaamisheen shaqaalaha TPEC, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Guud ahaan gobolka haddii aan ka warramana, gobolka xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Toddobada degmo doorashadu si habsami ay uga socotaa. Dadku doorashada diyaar bay u yihiin, hal qof oo diidani ma jiro. Guud ahaan gobolka oo dhan warbixinta aan ka helayo waa sidaas, waana la wada maray. Hadda waa la isogyahay degmo aan la teginin oo aan doorashada wacyigelin ama laga samaynin ama haddeer aan la jooginba maba jirto oo cid diidani ma jirto. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadku inay isdiiwaan geliyaan. Dadka ugu badan baa la rabaa gobolkan in laga diiwaan geliyo. Gobol aad u ballaaran oo baaxaddiisu aad u weyn tahay weeye. Min Towfiiq iyo Garacad iyo Dhinowda marka laga soo bilaabo ilaa Saaxo, haddana Saaxo marka inta laga soo bilaabo ilaa iyo Jiinga Dalgeeyo Burtinle, waa dhul aad u ballaaran. Inkastoo degmada Jariiban ay tahay degmada aad ugu weyn gobolka oo dhan, ay ka weyn tahay degmooyinkiisa. Yacni waan koobi waaya xitaa lixdaa beri inaan ku tago laftigeeda aan ku dhammaystiro baaxadda gobolka. Intiisa kalena waa dareemi kartaan intay la eg tahay. Marka inaan gobolkii meel walba tago wakhtigu iima saamaxayo, gobolku aad u fara badan. Anoon 30-kii beriyo u dambeysay anuu hadda guri aan leeyahayna ma seexan, xafiis aan leeyahayna waa yareed intii aan tegey. 2-3 maalmood aan Gaalkacyo joogay unbaa laga yaabaa inaan tegey. Inta kale waxaan ku wareegayey deegaanada, waa deegaano kala fogfog oo aad u tiro badan. Intaa ama wacyigelin baan waday ama diiwaangelinta laftigeedaan ku dhex jiray oo hawsheeda ku jiray. Marka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dadka reer Gaalkacyo, dadka reer Mudug inay isdiiwaan geliyaan oo ay u soo jeestaan oo dhallinyaradu ay kacaan oo wacyigelin sameeyaan, qaybaha kala duwan ee bulshadu inay qayb ka qaataan wacyigelinta dadka, in gaadiidka shidaal lagu shubo meelaha tuulooyinka laysugu keeno. Dadku waa reer guuraa, laysugu keeno tuulooyinka diiwaangelintu ka socoto, dadka la diiwaan geliyo. Dadku inay isdiiwaan geliyaan oo masiirkooda iyo xuquuqdooda dastuuriga ay helaan waa nasiib iyo ayaan. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay, dhallinyarada, odayaasha, haddii Ilaahay kuu roon yahay, bahda saxaafaddu ayaguna aad iyo aad iyo aad uga qayb qaatay baan uga mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan halkaan uga mahad celinayaa saaxiibkay Farxaan oo hawshaan qayb weyn ka qaatay intii aan Jariiban joogayna, har iyo habeen isagii tiimkiisu ay ka shaqaynayeen si weliba mutadawacnimo ah. Aad baan uga mahad celinayaa Farxaan saaxiib, aad baad umahadsan tahay, meeshaa ka sii wad. Horeyna nin dhiirigeliyaa baad u ahayd. Xilliga abaaraha xitaa waxaan xasuustaa Farxaan oo ka shaqeeya meelaha roobabku, meelaha biyola'aantu ka dhacday, aad baan u xasuustaa. Teleefon baan kula hadli jiray, waan u mahad celiyey. Saxaafadda kalena sidaasoo kale la rabaa qayb inay u qaataan si iskood ah oo wadaniyaddu ay ka dhadhamaysa inay u shaqeeyaan baa la rabaa.